12 kilomitir oo ka mida laamiga isku xira Guriceel iyo Dhuusamareeb ayaa lagu dhisay ololaha Midow Bulsho, oo ah mashruucii ugu horreeyey ee baaxaddan leh kuna hirgelaya isugeynta awoodda bulshada Galmudug, kaasi oo hiigsiga wejigiisa koowaad uu yahay in si buuxda loogu hagaajiyo jidka jajabka iyo boholaha isu rogay ee Guriceel iyo Dhuusamareeb oo dhan 64 kilomitir. Inta dhisantay ee jidkan oo tusaale buuxda u ah sida uu u hirgelaya mashruucan ayaa loo adeegsaday awoodda iyo dhaqaalaha shacabka isticmaalo waddadan, iyadoo si joogto ah shaqadan ay u qabtaan shaqaale kariya laamiga, kuwa dhiga daamurka iyo kuwa diyaariya qaybaha lagu wajahan yahay ee buuxinta iyo habaynta u baahan. Mashiinada awoodda u leh fulinta mashruucan oo u baahan dhaqaale xoog leh oo lagu soo iibiye ayaan weli lagu guulaysan in la helo, balse intii mashruucan uu socday ayay suurtagal noqotay in si tartiib tartiib ah loo helo birta culus qaarkeed oo loo kaalmaystay dhismaha socda. Maadaama la galay bisha barakaysan ee Ramadaan ayay guddiga howshan gacanta ku haya maanta soo xireen wejiga koowaad ee howshan soo socotay muddo 4 bilood ah, waxaana bisha barakaysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro la geli doonaa diyaargarowga in la keeno dhammaan agabka shaqadan lagu sii wadi lahaa, iyadoo loo diyaargaroobaya in awoodda la saaro sidii loogu birdhigi lahaa qaybaha dhiman ee laamigan oo horay u burburay. Macalin Daahir Xirsi Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka guddiga Midow Bulsho ee howshan gacanta ku haya, iyo qaar ka mid a howlwadeennada dhismaha laamiga ayaa ka warramaya waxyaabaha u suura galay intii howshan ay socotay iyo go'aankan ay qaateen.
Hawshu waxay maraysaa run ahaantii waxaa noo dhiman, waxaa la dhihi karaa inta ugu muhiimsan waa 23 kilomitir oo keliya. Waxay ku xiran tahay 23 qof oo la kala boodo, maaragtay, min 1 kilomitir qaadata ganacsatada. Marka insha Allah haddii la yidhahdo, waxaan rajaynayaa ummadda inay kusoo dhiiri doonto. Ujeeddada maanta maaragtay aan u qabanay shirkan jaraa'id wuxuu yahay, maadaama wejigii koowaad uu soo gabagaboobay, wejigii labaadna la gelayo, bishii Ramadaan oo barakaysneedna la gelayo, waxaan rabnaa insha Allah haddii ilaa yidhaahdo inaan bisha Ramadaan fasax galno, ka soo nasanno, kabacdina insha Allahu bacda Ramadaan aan maaragtay shaqadii meesheedii ka bilowno. Ramadaan insha Allah haddii la yidhahdo fasaxeenu ma noqon doono midaan guryaha seexanna, wuxuu noqon doonaa inta dhiman sidaan ugu diyaar garoobi lahayn, qalabka urursan lahayn. Meesha dhiman waxaan u baahannahay qalab aad u tara badan oo xoog badan, sida waxaan u baahannahay gareedharadii, rulooyin compactoriskii maaragtay oo 23, 24 tan iyo wax kasii badan ah. Waxaan u baahannahay iskarogayaal, waxaan u baahannahay baldoosaro, waxaan u baahannahay qalab kala duwan. Marka insha Allah haddii laa yidhahdo waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay bulshada qaybaheeda kala duwan insha Allah haddii laa yidhaahdo ay nagala soo qayb qaadan doonaan. Qalab tiro badana loo baahan yahay. 23-kaas kilomitir insha Allah haddii laa yidhaahdo in gacanta si xoogan loo saaraarnaa.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Guriceel Cabdishakuur Axmed Faarax oo munaasabadan ka hadlay ayaa ballan qaaday in maamulkoodu diyaarin doono lacago lagu kabayo howsha dhismaha laamiga.
Mahadnaq kadib, waxaa lagama maarmaana degmadu inay garab istaagto Midow Bulsho. Hawsheedana waa ku jirnaa, taladeedana waa ku jirnaa, farsamadeedana waa ku jirnaa. Waxaana diyaari doonnaa haddii Ilaahay idmo bajad degmadu ay ugu tala gashay Midow Bulsho si ay u gaaraan hiigsiga iyo hadafka ah dhisidda laamiga isku xira Guriceel iyo Dhuusamareeb.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Guriceel Anas Cabdi Macalin ayaa soo xiray munaasabadan, waxaana uu u mahad celiyey cid kasta oo ka gacan geysatay dhismaha laamigan.
Waxaan inku ammaanaynaa ammaan midda ugu wanaagsan, waana inii ducaynaynaa. Waxaad ka shaqayseen wax dan guud ah oo weliba wax laga shaqeeya waxyaabaha ugu wanaagsan ah, maadaama aad noo hagaajiseen jidkii bulshada. Runtii meeshaan cid walba oo wax ku tabarucday, cid walba oo maal ku darsatay, cid walba oo xoog ku darsatayna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Idinkuna waa dadaasheen, waxaadna ka qayb qaadateen wixii aad xaqa u lahaydeen.
Inta dhisantay ee laamigan iyo qaybaha la dayactiray waxaa sii dheer in ilaa iyo dhowr kilomitir lagu diyaariyey carradii iyo jaygii lagu buuxin lahaa bohlaha laamigan ka qodmay, si loogu diyaargaroobay in la saaro laami cusub. Saadaasha guddiga howshan gacanta ku haya ayaa ah in dhammaadka sanadkan hakad la'aan laami aan jajab lahayn la isaga goosho magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.